Masjidul Makhfira oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa caawa waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana looga sheekeynayay dheelmintii iyo korsiintii nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, macallimiin, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ka muuqatay farxad aad u sarreysa iyo jacayl ay u qabaan suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad aad u macaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسري بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. عليك يا مصطفى، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mashaaikhdii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoona ka hadleen maxabadda nebiga iyo dhelmintiisa.
Almaxabatu waxaa la yidhaha awalan waa maylu nafsi ama almaylu ila shayi assaari, in loo iisho oo loo leexdo shayga oo farax gelinayo, ama yani maylu nafsi ila almaxbuub, nafsaddu inay u leexato ruuxa ay jeceshahay. Marka maxabada ilaa yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam waajib weeye oo weliba cayni ah ama fardul cayn weeye, oo qof walba waxaa laga rabaa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka jeclaato wax allaalo wax adduunka yaallo, makhluuqaadkao dhan ay ka jeclaato, nafsadeeda iyo awlaaddeeda iyo aabbayaasheeda iyo maalkeeda, wax walba inay ka jeclaato rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum, haddii macnaa aabbayaalkiinna iyo awlaaddiinna iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo cashiirada qaraabadiinna iyo wa amwaalun iqtaraftumuuha, hantida aad kasbanaysaan ood kasbateen oo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, tijaaro iyo ganacsi aad ka baqaysaan inuu idinka baaro ama idinka baarto, iyo wamasaakina tardownaha axaba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu, iyo guryo oo macnaha aad ku raadi tihiin ood ku qanacsan tihiin qaabkay u dhisan yihiin, intaas iyo in ka badanba hadday noqdaan wax yacni laga jecel yahay oo Nabi Maxamed iyo Ilaahay iyo jihaad fii sabiilihi aad ka jeclaataan, fatarabasuu, waxaad sugataan. Marka xaalkiinu ma habboonee, iska sugtoo jooga xataa yaatiya Allaahu biamrihi, ilaa uu Ilaahay kala yimaado arrinkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa tahdiid iyo goodin. Marke wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin ayuu Ilaahay ku daray. Ilaahayna ma hanuuniyo qoom faasiqiin ah.
Alisraa waa masdaru asraa. Asraa wuu dheelmiya israa'an. Israha markay culammada tacriifinayeen waxay dhaheen waxaa loola jeedaa israha waa sayru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam socoshadii uu ka soo socday waqti cawo ah Masjidulxaraam ilaa Masjidul Aqsa laga gaaray. Isruhu waa intaas, wuxuu ka bilowdaa min almasjid wayantahi ila almasjid. Masjid uu ka bilowday, masjidna wuu ku dhammaaday. Masjidkii ugu horreeyey ee ardadan la keenay, ina awala beytin wudica linnaas, masjidkaasuu ka bilowday oo Masjidulxaraam ah, wuxuuna ku dhammaaday masjidkii ku xigay. Markii masjidkaas Ilaahay dhulka keenay oo masjidkaas Kii labaad oo ku xigay oo ahaa Masjidul Xaraam ayuu, waxaan rabaa Masjidul Aqsa ayuu ahaa, oo markii nabiga la weydiiyey imisaa udhexaysa la yidhi labadaas masjid, uu yidhi 40, waxaa udhexaysay baynahumaa 40, 40 sano ayaa udhexaysay. Markii Ilaahay maaragtay dhulkan uu soo dejiyey Masjidulxaraamka iyo masjidka labaad Masjidul Aqsa ah, waxaa udhexaysay sida xadiistu ay sheegayaan 40 sano ayaa udhexaysay. Marka masjidkaasuu ka soo bilowday Masjidulxaraam la yidhaahdo, wuxuu kusoo dhammaaday masjidka loo yaqaano Masjidul Aqsa. Qiimihiisa intaasaad ka ogaanaysaa, intaanba tafaasiishiisa la gudagelin yaa waxaad ogaanaysaa qiimaha uu leeyahay isruhu. Marba hadduu masjidna ka bilowda masjidna uu ku dhammaaday, qiimaha intaasaaba kugu filanba. Micraajka markii la raba micraaj in la sheego, micraajka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa, ama almicraaj fahuwa curuujuhu sala allahu calayhi wasalama min almasjid alaqsa ila asamaawaati alculaa. Masjid Al-Aqsa laga bilaabo, markuu nabigu halkaa tegey, halkaas ayaa waxaa uga bilaabatay korsiintii samada la korsiinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa la korsiiyey toddobada samo iyo Ilaahay meel uu ogyahay uu gaarsiiyey. Halkaas ayaa nabiga maaragtay micraajka la sheegayana waa korsiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam samaawaadka iyo caalamkaa sare uu nabigu koro calayhi salaatu wasalaam. Labadaas marka israha iyo micraajka, culummada waxay dhahaan mufasiriinta ah iyo culama muxuu ahlu sunna, qofkii beeniya israha ee dhaha nabiga lama dheelmin dhaha ee ka soo horjeestee beeniya, wuxuu noqonayaa kaafiruu noqonayaa. Maxaa yeelay liannahu ankara nasan habata bilqur'aan, nas qur'aanka ku sugnaadaba aayadda inoo sheegta ayuu beeniyey qofkaas. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Marka wuxuu beeniyey leeyihiin qur'aanka naskiisii ayuu beeniyey. Qof marka qur'aanka beeniyey muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kaafiruu noqonayaa. Laakiin ninkii micraajka ama curuujka beeniya, ninkaas waxay dhaheen culammadu wuxuu noqonayaa faasiq, faasiq ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay liana almicraaja lam yarid sariixan, micraajku sida israha isagoo sariixa usoo arooray, asagoo sariixa uma uusan soo aroorin. Macnaha markaan saas aan leenahay, qur'aanka ayaa loola jeedaa, qur'aanka dhexdiisa kuma soo aroorin, axaadiista nabigu ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, laakiin qur'aanka dhexdiisa micraajku kuma soo aroorin isagoo ah sariix kuma soo aroorin. Aayado laga qaata way jiraan culummadu ay dhahaan micraajka laga fahmayaa, laakiin lafdii sariix ah isagoo ah suma uusan aroorin, fi lqur'aan kuma soo aroorin. Markaasay yidhaaheen culummadu qofkii beeniye micraajka wuxuu noqonayaa faasiq uu noqonayaa, macnaha xaddulkufri lama gaarsiinayo.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, Muqdisho.